Isagoo faraxsan ayaa uu kasoo baxay, waxaanu leeyay: "Ugu dambeyn waan hubaa inaan ku guuleysanaya." Eesh xala, laakiin maxay kugu taala? Dhakaweyne farxadaada kaa jidha lama waaye. Saaxiibkii ayaa soo wacay, waxaanu odhanay: "Waaryaha, war lacagtii aan ku maalgashanay meesha yareed ma garanaysaa? Meesha yareed way kacday, lacagtaadina way kacday, anigina waan kacay oo waddanka waa ka tegay oo ku salaamaya." Markaa ciil iyo cadho ayaa qabanaysa, islamarkaana waxau odhanay: "War lacagta waad ogid halkan ka soo saaray, waad ogey si aan ku dadaalay, waad mataa isuga iga tegay. Saaxiib, arrin baa ku hayaa." Maxaa kugu taala? Beri hore ayaa uu tigirka goostay, la waa ogyahay inaan arrin loo hayna jeeda laga luminay. Aqalkii ayaa uu garaaca, waa ooya, waxuu sameeyey garma: "Warma lacagtaydii? War maxaan wax isaga bixiyey? Warkii kireeda wuu eryanaya, noloshii baa eryanaysa, anigii baa is eryanaya." Daba si aynu iskula daawano qisada filimka, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Waxuu ku bilaabmaya nafarka muraayadaha yaryar xidhan, waxaana lagu magacaaba Joy. Islamarkaana imtixaan jaamacadeed ayaa uu gelaya, islamarkaana waxa uu wacaya inantii aadka u jecla, waxaana odhanaya: "Ugu dambeyn waraaqadihii cadcadaaba laysoo hordhigaya." Marka waxay ku odhanaysaa: "Bilaash muraayadahan waaweyn uma xidhnida, dadaal anaa kuri, waxanba waad soo afjaraysaa gebi ahaantood. Sidoo kalena markaa nolol yaro qurux badan ayaan kuu rajeynaya." Isaguna aad ayuu ugu mahad celinaya. Ugu dambeynna markaa shaqo ayaaba codsaday, shaqadiina wax lagu adeeraysa soo xaadiray interviewgii. Markaa waa uu farxaya, islamarkaana muraayadii ayaa isku yara eegaya, waxaan odhanaya: "Talow saxdii matiid?" Waxoogaa cabsi cabsi ayaan dareemaya, laakiin maxay kugu taalla? Isagoo wadada maray ayuu nafar duulaya ku hordhacaya, islamarkaana gaari ayaa soo shiiday. Markuu sidaa uga hordhacana nafarkii aad ayaa u naxaya, qalbiga ayaa dhaqdhaqaaqaya, waa wargagaxaya, islamarkaana wuxuu is odhanaya badbaadi, laakiin waqtigaa ka dhammaaday. Isla markaa qalbi xanuun iyo salal ayay ku ridaysaa, xataa waa is iloobaya su-aalihii ka hor fadhiya isagii, gebi ahaantiiba tushiish waaliye ayaa ku furmaya. Dambeynna markaa shaqooyin badan ayaa uu ka shaqaynaya si uu jaamacadiisa isaga bixiya, islamarkaana noloshiisa u wato. Shaqooyinka qaarna waa ay ku yara adag yihiin. Haddana dib muddo marka laga soo wareego, isla shirkadii ayuu shaqo ka dalbanaya, wayna yaabayaan, waanay soo dhaweynayaan. Afarkan interviewga ka qaadayana waxa uu ku odhanaya: "Wartuniyow, dhiiranaantaada iyo dulqaadkaaguba waa plus e, inaba caadi mati. Taasi waxay caddeynaysaa inaad shirkadda jeceshahay, islamarkaana aad rabto horumarkeeda inaad ka qayb qaadato, laakiin su-aalaha isku diyaar." Markaana su-aalihii ayaa la weydiinaya, isagoo faraxsan ayaa uu kasoo baxay, waxaanu leeyay: "Ugu dambeyn waan hubaa inaan ku guuleysanaya." Eesh xala, laakiin maxay kugu taala? Dhakaweyne farxadaada kaa jidha lama waaye. Saaxiibkii ayaa soo wacay, waxaanu odhanay: "Waaryaha, war lacagtii aan ku maalgashanay meesha yareed ma garanaysaa? Meesha yareed way kacday, lacagtaadina way kacday, anigina waan kacay oo waddanka waa ka tegay oo ku salaamaya." Markaa ciil iyo cadho ayaa qabanaysa, islamarkaana waxau odhanay: "War lacagta waad ogid halkan ka soo saaray, waad ogey si aan ku dadaalay, waad mataa isuga iga tegay. Saaxiib, arrin baa ku hayaa." Maxaa kugu taala? Beri hore ayaa uu tigirka goostay, la waa ogyahay inaan arrin loo hayna jeeda laga luminay. Aqalkii ayaa uu garaaca, waa ooya, waxuu sameeyey garma: "Warma lacagtaydii? War maxaan wax isaga bixiyey? Warkii kireeda wuu eryanaya, noloshii baa eryanaysa, anigii baa is eryanaya." Markaa booliiskii ayuu tegaya, booliiskuna waxa ku oraya: "War marka hore cid baa ku eriyatay? Adaa lacagtaada ula tegay soo maaha? Adaa ku maalgashay soo daadeer, khasaaradana ogolow, ku salaamina, waxa kuma qaban karayna." Markaa murugoonaya gebi ahaana noloshii soo egteen, muraayadihiina ay ku yaraadeen, ayaa uu dib soo laabanaya. Laakiin maxay kugu tala? Haddana waxa uu arkaya inantii dhammayd ee jeclayd oo mid ubax u dhiibayaba. Waxaan odhanaya: "Khalaas, tanna ma kuu dambeysay? War ilaa tanna danaysatay markay aragtay xaaladaada kaa carartay." Allah. Kadibna markaa waa u imanaya, islamarkaana waxoogaa lacaga ayuu dhiibaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Noloshaada ka horumar." Nolol maxay? Mar nolol baa shaqaynaysa. Kana waxa uu ku odhanaya: "Halkan ayaa uu xidhiirkeenu ku egyahay, warqadaada iska cesho." Kadibna markaa waa uu kasoo tegaya, dhib kalaa kaba horreeya. Nafarkii aqalka iska lahaana dhammaan alaabtiisii oo dhan ayuu dibadda usoo dhigay, waxaanu warqad ugu dhijiyay gidaarka. Waxaan ku araya: "War adeer, marka lacagta uun keento unba dib ugu noqonaysa, bax, waan kareynayaa aqalka." Isaguna markaa waa uu naxaya, islamarkaana kombyuutarkiisii ayaa uu arkay, roob ayaa da-aya, islamarkaana agabka intii ugu muhiimsanayd ayaa uu urursanaya, waxaanu rajo ka dhiganaya in shaqada la aqbalo. Kaana meel buu habeenkii oo dhan isaga fikiraya, xisaabo badanna markaa waa isku dhufsanaya. Maalinkii xigtay marka la gaadho, fariin baa loo soo diraya qalbi xanuuna. Dibana markaa shirkadii ayaa usoo diraysa, waxaana ka odhanaysa: "Waa dadaashay, laakiin maxay kugu taalaa? Kumana aqbalin, waxyaaba badan ayaa kaa dhiman." "Adeer, waxa iga dhiman way buuxsamayaanay, aqbal, meel aan u laabtaa ma jirto, ma jirto, khalaas, waa ay ka dhammaatay. Dambeynna markaa isagoo murugeysan ayaa uu aqalkiisii dabaqii sare tegaya, islamarkaana waxa uu odhanaya: "Nafarkaas aniga hortayda markuu ku dhintay ayuuba nasiibkii xumaa oo dhan isoo doontayba, isaga laygama dambeeyey sidii aan aadka u jeclaay, islamarkaana islaahay ku guulaysa. Khalaas, iyaduna markaa waa ay duushay, aniguna imika waan duulaya, shimbir baa isku bedelaya, shimbir." Markaana hooyadii waa ay soo wacaysa, laakiin maxay kugu taallaa? Waa gooruu booday, mar qura uunbuu is arkayaaba isagoo diyaarada inaba caadi ahayn ku jira. Waa uu naxaya markuu arko meeshuu joogo, islamarkaana waa u qaadan waaye gebi ahaana. Markaa meeshii ayaa uu eeg eegaya, laakiin mar qura gabadh ayaaba soo hor fadhiisanaysa. Gabadha waa shabax, ciyaar ciyaar maaha. Ayaana meeshii laga kaxaynaya, gebi ahaantiiba meel kale ayaa la geenaya oo cabsi cabsiya. Markaana aad ayuu cabsanaya, waxaana odhanaya: "Inaad arma berigan yaraaba khaladkaa kale maxaa kuu sameyey? Maxaase igu gelaysaa?" Kuna markaa waxay ku odhanaysaa in meelaha laga badboodo wax yaroo sahla ayaad u haysataa, sidaa darteed fiican waa inaad u dareentaa xanuunka bahasho ay leedahay. Kadibna markaa dib ayay diyaaradii uga soo laabanayaan, waxayna ku odhanaysaa: "Dadka caadigii hal mar bay Bax. Adigu markan waa inaad 12 jeer baxdaa, islamarkaana bixitaan walbaaba xanuunkiisa waa inuu yeeshaa si aad u dareento bixitaanadu inaanay sahlanayn. Markaa hal mar iga guulaysatana sidaas ayaad igaga badbaadaysaa. Kadibna markaa dhayman yar ayaa u imanaysa, islamarkaana waxa uu xasuusanaya nafarka uu noqday waxa uu yahay oo dhan. Markaana waa uu farxaya, waana u qaadan waayey, waxaanu odhanaya taajirnimada maxaa ka qurux badan. Islamarkaana waxa uu ogaanaya nafarka inuu shirkado lahaa, aabihiina markaa uga dhintay, dhexalkana uu saa kula wareegay. Isagu odhanaya diyaaradan yar gudaheedu waa VIP heer caalami weye, laakiin maxay kugu taala? Mar qura diyaaradda dab ayaa ku furmaya, islamarkaana dabkii isagii ayaa uu soo gaarhaya, aad ayuuna markaa u qaylinaya. Qura ayuuna markaa soo boodaya, mise wuxuu arkayaaba isagoo sidiisa, islamarkaana waxa uu arkayaa tii oo hor fadhi. Markaa ku odhanaysa xabadahan aad arkaysa waa fursadaad haysato oo reeri, xabad waa aad dayacday. Isaguna markaa waa uu yaabaya, waxaanu ku odhanayaa ka waran haddaan waxaba dayaca? Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa sida lagu diliyo, lagu duliyo, lagu rukaasay, lagu cascaseynaya ayaad dhimashada tuugaysaa, dhimashada. Kadibna markaa nafarkii indhaha ayuu isku qabanaya isagoo naxsan, mise wuxuuba arkaya isagoo hawada kasoo booday, markaana uu nafar kala noqday, waanu naxaya. Sidoo kalena markaa dhaymantii yarayd ayaa u sheegaysa nafarkan cuddu yahay, waxaanu ogaanaya kani inuuba yahayba dadka meelaha iska soo turtuura, islamarkaana baarashyada xidha. Markaa waxa odhanaya bal waxaan adigu waa la eg oo markaa waxa lagu yidhi bilaa baarashu diyaaradda kaga badbalbadan muxuu noo gelinaya waa kaas. Laakiin waxa uu ogaanaya ninkan inuu caan yahay, sidoo kalena lacagta lagu qaadanaya aan inaba caadi tahayn. Isaguna waxa odhan war waa loo bay war dayax haddii laydhaa xataa kasoo bood waa ogolahay. Dambeyn isagoo xamaasadaysan ayaa uu meeshii isku soo beegaya. Dadkii oo dhanna markaa waa u saxbinayaan, waxaanay leeyihiin oo ugu dambeyn waa uu guulaysanaya saaxiibkii, laakiin maxay kugu taala? Meel kale ayaa ku dhacaya, sidiisii ayuuna kusoo noqonaya isagoo naxsan. Dibna markaa waxay ku odhanaysaa jaaniskaagii saddexaad si toosa u gal. Isaguna waxaa ku in armaad yara waalaanta, maxaa ku helay? Waa ku siday, bal yar sug yaraar, xataa maad Maldives iyo meelihii quruxda badnaa ee madaxa lagu degsan jiray geesi waxay diyaaraduun baad iga soo tuurtuuraysaa, waa ku sidee? Waxay ku odhanaysaa war waxaa adiga lagu dhaa ilaa aad ka badbaado mooye baxsan maysid, waa dhadhaminaysaa baa kuri, waa dhadhaminaysaa. Ugu dambeynna markaa indhaha ayuu isku qabanaya, mise markan waxaabuu isku bedelayba nafar yaroo iskuul dhigtay. Waxaana odhanaya tanna markaa ma ii dambeysay. Islamarkaana waxuu ogaanaya nafarkan yar hooyadii inay aada ugu dadaasho, islamarkaana ay shaqooyin badan ka shaqayso. Isagana markaa maxay kugu taala? Dhowr nafar oo halkan jooga ayaa mar walba dhiba, islamarkaana dhaleeceeyo, sidoo kalena ku jeesjeesa, naftiiba u keeneen. Dambeynna marka waxuu go'aansanaya keeruunu badbaadiyay, islamarkaana kuwan cashar u dhiga. Kuwii ayuuna markaa cashar u dhigaya, si waali ayuuna markaa u garaacaya. Kadibna aqalkii ayaa uu kusoo laabanaya. Markaana waxau arkaya kayar hooyadii, islamarkaana hooyadii ayaa uu xasuusanaya. Waxaanu go'aansanaya inuu waco, aad ayuu u murugoonaya, islamarkaana iska seexanaya. Maalinkii xigtay marka la gaadhay iskuulkii ayaa uu dibi imanaya. Nafarkii xoogga weynaaye shalay garaacay ayuu arkay, waxaanu ku odhanaya inaad adoo waxba hay qabana kan unoo kala dhexbax, maxay kugu taala? Nafarkii ayaaba u imanaya, waanu dhirbaaxaya, waxaanu ku odhanaya amarkayga qaaday. Isaguna waa u qaadan waaye. Markaana waxau ogaanaya inuu jiro ninkan boos ka sarreeya, isla markaana fikrad ayaa kusoo dhacaysa. Kadibna baasta kulul ayaa uu dhakada kaga shubaya, kadibna meeshii ayaa uu ka cararaya. Sidoo kalena waxaa loo sheegaya booskii ka sarreeyey, isagoo kooxdiisa wata ayaa uu imanaya. Ii sheeka ku garaacay ayaa uu ka odhanaya. Kii yaraabu farta ku fiiqaya, waanu u qaadan waayey. Waxaanu odhanaya war ma adoonta leg baad kan noogu yeedhaysay? Markaana waa uu ku xanaaqaya, sidoo kalena waa uu dhaleecaynaya. Ugu dambeyna markaa waa laga guulaysanaya kii. Kadibna isagoo aqalkiisa ka hor fadhiya ayaa uu nafarkii u imanaya isagoo calaaxalaya, islamarkaana kula adeer adigu gebi ahaanba fursadahayga ayaa dayacday, anigu marnaba kuma dayn, war waxa doonto samee. Kadibna waa isaga dhaqaaqaya, mise mar qura gaadhi ayaaba jiiri gaadhaya. Markaa ninkii gaadhigooda waxa uu ku guulaysanaya inuu ka istaajiyo, markaana waa uu farxaya. Laakiin maxay kuugu taala? Nafarkii ayaa xagga dambe kaga imanaya, dhagax ayaa uu ka jaraya, dhulka ayuuna markaa ku dhacaya, ayuuna markaa u naxaya. Laakiin maxay kugu tala? Mar qura ayaa uu sidiisu kusoo noqonaya. Waxaanu arkaya tiyoo hor fadhida, aad ayuu naxay. Waxaanu ku odhanaya inaad ballan maba lihid adigu. Markaa waa uu yara higaadinaya, laakiin maxay kugu tala? Gebigiisiba hal feer baa laga jaraya, si toosa ayaa uu duulaya. Waxaana ku odhanaysa mar dambe haddii aad saa ila hasho waa ku dhammaatay. Waxay ku odhanaysaa tan fursadaha ka dambeeya ayaaba kaba daran. Ugu dambeyn indhaha ayuu isku qabanaya, mise wuxuu arkayaaba isagoo gacmaha ka xidhxidhan, islamarkaana qola haysataba. Waria lacagtii adeer mada? Isaguna waa u dhaxay. Waxaan odhanaya lacag maxay? War inan timada, war inan maxay? War waa iska kay haysataan, garan maayo waxa ka sheekeynaysaa. Qura bahashiireed ayaa u imanaysa, islamarkaana waxuu ogaanaya nafarkan awoodaha uu leeyahay. Kadibna kuwii ayaa la dagaalamaya, waanu ka baxsanaya. Laakiin maxay kugu taalla? Madaxiisa waxa la duldhigaya lacagan inaba caadihay. Waxaana la odhanaya qofkii soo qabta lacagtaas ayaa uu qaadanaya. Dhammaan wixii magaalada joogay oo dhan hungurigaa kasoo dhacaya, waana eryanaya. Si kastuu uga baxsan karaya waa uga baxsanaya. Ugu dambeyn meel ayaaba ka boodayaaba. Meeshii ayaa uu ka badbaadaya inantii la weydiinaya, islamarkaana uu darteed waxaan u sameeyey ayaa u tegaya. Inantiina markaa aragtidiisa waa ay ku farxaysaa, waxayna ku odhanaysaa aad baad u mahadsantahay, lacagtii meedayna? Markaana isagoo le fursadaadii waa ay kuu gaadhay, iminkaad nolol fiican ku noolaanaysa ayuu lacagtii halkeedii u sheegaya. Laakiin lacag miyaa dhankooda laga maraa? Bac waa la taabsiinaya. Markaa sidiisii ayaa kusoo noqonaya, islamarkaana waxau odhanaya gacantii maskaxdu way u fadhiyeen. Waxoogaa waa uu higaadinaya, tii shabaxaydna aad ayay ku qoslaysaa.
Waxa uu ka odhanaya, waxba hay qoslina, idiir baasha meel baan ku qarsaday. Ugu dambeyn afaraadiisii ayaa uu qaadanaya, laakiin maxay kugu tala marka waaba xabsi buu ku jiraaba. Markaana waa uu naxaya, islamarkaana waxau isku dayayaa inuu jeelka barbartay, islamarkaana waxau ogaanaya sababta lagu soo xidhay. Mise wuxuuba arkayaa nafarkii iskuulka ay wada dhigan jireen oo meesha booska ahba. Niyadda ayaa uu ka qoslayay, waanu qaadan waayey. Waxaan odhanay, warkan miyaanu kiyahay makiibaa meesha ka boosaateen ka harkuusin waayey. Waxuu rabaa gebi ahaanba inuu awoodiisa tuso. Kadibna iyagoo kuwii ka xabsanaya ayuuba isagii garaacaya, si weliye ayuuna markaa u garaacaya. Islamarkaana waxau odhanaya nafarkan iskuulka markii la joogay ayaa uu kuwa yar ku xawaandiyoon jiray, kuwiina way u qaadan waayeen. Waxaana odhanaya, warmarka sidana ayaad ka cabsanayseen, iyaga laftarkoodii waa ugu darayaan. Markaa waxuu go'aansanaya wakhtiga u hadhay inuu iska dhammaystay. Islamarkaana mar qura ayaa ay qolo kale soo weeraraysa, waana loo soo diray, kuwiina waa uu ka adkaanaya. Isagoo iska hurda ayuuba nafarkii kusoo kaxaya, wuxuuna rabaa inuu dilo, laakiin waa uu ogaanaya. Markaba waa uu iska qabanaya, waxaanu xasuusinaya kii yaraa uu dilay. Isaguna waxau odhanaya, isaga sababtii ayaaban jeelka ugu jiraa, basaa ayaad u xasuusnaanaysaa buu ku odhanaya, murugana waad ku dhammaysanaysaa jeelka. Kadibna markaa waa uu kasoo baxaya, islamarkaana ninkii looyarka u ahaa tigiya waxaanu ku odhanaya, daadeer, lacag badan ayaad ku guulaysatay maadaama dembi aanad lahayn adigu qaaday. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya, war anoo noolba haddaan soo baxay intaasaaba nimcaha lacag lahayna. Ugu dambeyna marka lacagtii uu ku guulaystay ayaa uu arkaya. Markaana waxau odhanaya, dhallinyaraa tahay, lacagtiina waad haysataa, ma axlaaha. Iska jiifsanaya, islamarkaana hooyadii ayaa uu soo xasuusanaya. Mise mobil ayaa dhacaya, markuu arkana waaba nafarkan hooyadii. Kadibna markaa waa uu ka qabanaya, islamarkaana waa ay raali gelinaysa. Isaguna hooyadii ayaa uu xasuusanaya, ayuuna markaa u murugoonaya. Maalinkii xigtayna lacagtii badh ayaa uu soo qaadaya, khasanada ayaa uu ku ridaya, inta kalena waxa uu go'aansanaya inuu hooyadii u geeyo. Laakiin maxay kugu taallaa, isagoo dariiqa socda ayuuba midi soo weeraray. Jeerna qalin ayaa uu taabsiinaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya, adiga ayaa inanteedii dilay, sidaa darteedna waa lagu soo daayay. Isaguna waxa uu ogaanaya ninkii uu kiiska ka qaatay inuuba ku khaldaya. Waxaan odhanaya, anigu haba yaraatee ma dirin, keliya kiiska unbaan qaatay. Markaana ninkii waa uu naxaya, meeshiina waa uu ka ordayay. Islamarkaana saaxiibkiisii jeelka ay ku wada jireen ayaa u imanaya. Maxay kugu taallaa, nafarkan lacag ayuu socdaa, waxaanu ogaa lacagtii la ballan qaaday. Kadibna markaa waa u dhammaynaya saaxiibkii, isagoo kule, war lacagta doontaa ku siinaya, idaayun ma jirto. Wuu u dhammaynaya, waanu ka tegaya. Markaa aad ayuu murugisay. Mar qura ayaa uu sidiisii kusoo laabanaya. Waxaan odhanaya, haba yaraatee chance labaad ma haysto. Xasuusanaya muddada lacagta loo qabtay. Islamarkaana mar qura ayaa ay ku odhanaysa, dhib male, iyadoo qoslaysa. Kadibna indhahii ayuu isku qabanaya, mise markan ama kuuskuusanaya uu isku bedelaya. Islamarkaana waa uu naxaya, ciil iyo cadho ayaa qabanaysa, waanu qaylinaya. Kadibna markaa hooyadii xaflad ayaa ay joogtay, waa uu ka jiiraya, gebigaba wada qaylo ayaa uu noqonaya. Kayar aabihii ayaa u iman, markaana cunno ayaa uu siinaya, waa uu cuni waaye, waa uu ku qasbaya. Ugu dambeyna askartii ayaa imanaysa, waxaana odhanaya aad ayaa loo qaylin kalena. Markaa jaarka ayaa soo cawday, iyaduna markaa waxay odhanaysaa, haba yaraatee waxa ma jiraan, ilmahayga yarna markaa waan jeclahay. Maxay kugu taalaa inay ka qabtaan ayaa ahayd, islaanta waa xanuunsanaysaa, ka yaraa gebi ahaanba hawada lagu cunaya. Markaana sidiisi ayuu kusoo noqonaya, aad ayuuna murugoonaya. Waxaanu odhanay, bal adigu dadkaa waalwaalan carruurta iska dhaldhalayo. Markaa waa uu higaadinaya, waxaanu iyadii ku odhan, inaadeer wax raba inaan lacagtii ka gaadhay, fasax, haddii kale khalaas weeye. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa, dhib male. Kadibna markaa indhaha ayaa uu isku qabanaya, mise mar qura ayaa uu arkaya saacaddii ayuuna eegaya. Kadibna meeshii ayuu tegaya, khasanadii lacagtii ayuuna soo qaaday. Mise markuu muraayada isku eego waxa odhan, eeshaa wartay markuunbaad ugu wanaagsantiiba. Waa uu farxaya, waxaanu ogaanaya nafarkan inuu dharka dadka u xaysiiyey, islamarkaana uu caacaan ka tegan yahay. Waxaanu odhanaya, fursaddu waa ay ku dhacantay, taageerayaal badan ayuuna markaa leeyahay. Markaa waxau odhanaya, fursadda ka faa'iiday. Islamarkaana waqtigiisa ayaa uu iska qaadanaya. Isagoo xaflad jooga ayuuba arkaya nafarkan Tayon ayaa lagu magacaabaa, islamarkaana shirkadda ayuu madax ka yahay, uu isaguna ka shaqeeyo. Maalinkii xigtay marka la gaadhana aqalkii isagoo iska hurday ayaa uu kii walaalaha haayeen kicinaya, islamarkaana waa uu ku qaylinaya. Kadibna waxa uu ku odhanaya, Jason ayaa imanaysa. Magaca marka uu maqla waxa uu si toosa u xasuusanaya inantii uu berigii jeclaa, waana isla iyadii. Markaana waa u qaadan waayey. Sidoo kalena waxa uu ogaanaya inayba qoraa tahay. Kadibna internetka ayuu ka baadhaya. Ugu dambeynna markaa waa uu la kulmaya. Kalena markaa koob shaaha ayuu keenaya, waxaanu xasuusanaya qalinkii uu hadiyadda ugu keenay. Waxoogaana markaa waa ay wada sheekaysanaya. Mar qura waxa uu arkaya mid yaroo iyada kusoo cararaysa, waxaanu ogaanaya inuu walaalkeed dhalay kii uu maalinkii ka shakisanaa. Markaana waa u qaadan waaye, aad ayuuna u naxaya. Waxaanu odhanay, weligaa dadka shakiga ku xukumin, bal waxaad geysatay wakaase eeg. Bayna markaa wuu u tegaya, waxaanuu soo bandhigaya inay buug la qorto, islamarkaana qisadiisa ayaa uga sheekeynaya isagoo iska dhigaya qof khiyaaliya, macnaha magaciisii waxa ma sheegayo, sheeke hawaa. Markaa waa ay ka ogolaanaysa, sidoo kalena buuggeedii ayaa u saxiixaysa. Markuu arkay inay weli qalinkii haysatana wuu u qaadan waayaya. Markaa waa ay baxaysa, mise mar qura roob ayaa soo daaya, dalaayadii roocas ayuu halkan kala soo cararaya, waanu u dhiibaya. Islamarkaana waxauu dib ugu noqonaya meeshii shaha, wax ayaa uu kusoo iloobay. Mise mar qura waxuu maqlayaa gaari qof jiray. Markaana isagoo qalbigu aad u xanuunaya ayaa uu soo cararaya, weliba dalaayadii casayd markuu arko bes khalaas, waxuu odhanaya waa ay ku daysay. Mise mar qura iyadoo taagan ayaa uu arkaya, aad ayuuna markaa u farxay. Maalinkii xigtayna markaa waxa uu arkaya.
Sawirkiisii halkii la dhigay iyadoo soo booqanaysa, islamarkaana aada uga fikiraysa. Isaguna markuu arka siday u jeclayd waxa uu odhanaya, bal adigu doqonnimadaada fursadda dayacday eg. Markaana fariin ayaa u qoraya, waxaanu rabaa lacagta inuu barhsiiya, laakiin maxay kugu taalla? Mar qura isagoo wadadii socda ayuu bahal weyne kusoo dhacaya. Markaan aad ayuu naxaya, waa uu soo boodaya, mise riyo ayaa markaan hayd? Waanu farxaya. Kadibna markaa Jason ayaa ula hadlaya, islamarkaana way israacayeen. Waxaanu ku odhanaya, qisadan kaaga sheekeynaya oo dhan cidda ay ku dhacday waa aniga, islamarkaana waxaan ahay nafarkii aad jeclayd. Waanay u qaadan waayeysaa. Iyadoo markaa arrin ka rumaysan la ayaa uu gaadho bif ku soconaya, soo ordaya, islamarkaana waxa uu jiiraya labadoodii. Siday u dhammeeyaanba gidaarka ayaa uu ku madbacayaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay xalqadeena koowaad ku egtahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.